Waxay ku tidhi, hooyo maanoy, wiilkaagii waan dilay oo wiilkaagii wou dhintay, asigoo mayd ah ayuuna qolka kuu dhex yaallaa. War soo dhowaada daawadayaal, naag ayaa ninkeeda oo habeen iyo maalin kaliya qabay ku dishay maantay magaalada Muqdisho. Dabadeedna markii ay dishay oy nolosha dhaafiday, reerkii wiilka dhalay, khaasatan hooyadii wiilka dhashay, ayay waxay ula dhaqantay si layaab leh, argagax leh. Dadkii meesha yimiday ay qaada waayeen, ciidamadii ammaankana ku noqotay layaab iyo mucjiso aysan horay u arkin. Wiilka naagtu ay dishay ayaa ahay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Wiilkan ayaa naagta qabay habeen iyo maalin oo kaliya. Wiilkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ismaan Maxamed, hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Maano. Gabadhan iyo asiguba labadaba waxay ka soo jeedaan, sida la ii sheegay, qabiilka Jareerweyne. Naagta degmada Dayniile ayuu ka keenay, asiguna wuxuu deganaay kaamka la yidhaahdo Badbaado oo ku yaalla Madiino. Waxaan rabaa muuqaalkan la yaabka leh inaan dul istaago, laba kelmadood aan ka idhaahdo. Fadlan muuqaalkan sheergaray, leegta ku qabo, beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowga ku soo qabo. Sida wararku ay igu soo gaareen oo aan ka helay meesha lagu dilay Maxamed Ismaan Maxamed, ayaa waxaa la ii sheegay gabadhan oo aheeday aroos cusub, habeen iyo maalin keliya la qabay, ayaa saygeedii dishay. Markay nolosha dhaafiday ayadoo daldashay ayay waxaa la yidhi bannaanka u soo baxday. Waxay u tagtay hooyadii wiilka dhashay, waxay ku tidhi, hooyo maanoy, wiilkaagii waan dilay oo wiilkaagii wou dhintay, asigoo mayd ah ayuuna qolka kuu dhex yaallaa. Hooyadii warka waa qaadan weyday, way soo oroday baa la yidhi oo qolkiiyay gashay, saa wiilkiioo mayd ah oo ceegsan baa dhex yaalla. Hooyadii waa isku naxday, bannaankay u soo baxday. Gabadhii wiilka dishayna waa iska taagan tahay oo meelba uma dhaqaaqin, waa iska qosle, waaba iska sheekayneeba, naag wax dishayba uma eka. Ciidamadii ammaankaa yimid iyadoo iska joogta oo aan meel u dhaqaaqin oo aan guriga ka bixin oo dadkeeda iskabala sheekaysaysaba oo naag dad dishayba aan ahayn. Naagtan ayaa waxaa la sheegay in ayada dhanba shalay iyo xalay la qabay. Xalay 12-kana waxaa la sheegay inay taleefon ku hadlaysay, oysan xalay taleefoonka dhigin, oy xalay dhan ummad kale la hadlaysay. Naagtan deegaanka laga keenay waxaa la iigu sheegay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Habeen horaa laga soo waday, shalay iyo xalayna ninkaasay la joogtay, saakayna noloshay dhaafiday. Waxay tahay arrinta la yaabka leh oo aan horay loo arkin, oo dadkii dariska ka yaabiday, oo hooyadii wiilka dhashay ka yaabiday, oo ciidamadii ammaanka ka yaabiday. Naag intay xarig soo qaadatay nin raga dishay intay xoog ka qabto ee aan la ogaanin intay dilaysay, ayadoo bixi karto inta hooyadii wiilka dhashay u tagtay, tiri, hooyo, wiilkaagii ou dhintay anigaana dilay, asoo meydhow qolka kugu dhex yaallaa, bannaanka iska joogto. War amay dadkan wiilka la dhashay ama dhalay ku dilaa aan islahayn, ama ciidamadu ku xiraa aan islahayn oo iska taagan, loox iska ah. Kaaga daran aroos cusub ah, waxa khilaafa ma jiraana la yidhi. Waa arrin mucjiso leh oo aan horay loo arkin. Haddii aad la yaabtay sida aniga aan ula yaabay, qaybta hoose ee kumanka fikirkaada nagula wadaag.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay. Waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.